Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Oo xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay, maxaa ku dhacay?
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun saaxiibkiis oo ka mid a culimmada ugu caansan deegaanada Soomaalida oo ku sugan Hargeysa ayaa bannaanka keenaya xog yaab iyo argagax ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah sababtii yaabka lahayd ee jebisay ciidankii Somaliland ee awoodda badnaa, sidoo kalena watay taangiyaasha, kaarayaasha, lidka diyaaradaha, artilariga, madaafiicda goobta iyo tiknikada faraha badan, iyadoo lagu tilmaamay in ciidankaasi ay nasanaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, dagaalna aysan gelin. Wuxuu bannaanka keenayaa sababtii yaabka lahayd ee jebisay ciidankii Somaliland ee awoodda badnaa, isaga oo ka digay dagaal dambe oo ay qaadaan ciidanka Somaliland. Waxaana uu markaasi fariin culus u diray Muuse Biixi iyo sidoo oo kale Ina Kaahin, isaga oo sheegay in ciidamada SSC ee ku sugan duleedka Og haddii weerar lagu qaado in dharbaaxo kale oo adag ay kala kulmi doonaan. Wuxuu bannaanka keenayaa sababtii yaabka lahayd ee ciidankii awoodda badnaa ee Somaliland jebisay. Halkan ayaad ku daawan doontaan, balse intaana u gudbin, dhammaantiin saaxiibayaal ummadda Soomaaliyeed, muuqaalkan like saara, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta ku mahadsanadiin si aad halkan ugula socotaan xogaha maalinlaha ah aynu ku baahino. Codkiisa oo dhammaystiran ayaad halkan ku daawan doontaana. Mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa bannaanka keenaya xog yaab iyo lama filaan ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, taasoo uu bannaanka ku keenay sababtii yaabka lahayd ee jebisay ciidamadii Somaliland ee 50-ka kilomitir u jiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo haddii ay qoryaha artilariga ama madaafiicda goobta haddii ay rakibtaan ay si toosa u duqeyn kareen madaxtooyada maamulka Puntland. Markaasi oo Nuux Taani uu lahaa halkan ayaan horey uga sii soconaynaa, Garowe ayaana qabsanaynaa. Sababtii jebisay ayuu bannaanka keenayaa iyo sidii la yaabka lahayd ee ciidankaasi u burbureen. Haddaba waa kan fariintii uu soo diray shiikhan oo ku sugan magaalada Hargeysa, isagoo fariin qalbitaabal hawada u mariyay horjoogayaasha Somaliland ay ugu horeeyaan Nuux Taani iyo sidoo oo kale Ina Kaahin, Saleebaan Gaal iyo sidoo oo kale Adna Aadan.
Waxaan isweydiinaynaa maanta, ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Oo xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay. Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa awoodda ciidanka shanaad buu ahaa Afrika. Waxaa ka xoog weynaa Masar iyo Jazaa'ir iyo Nigeria iyo South Africa, afartaas ka shanaad buu ahaa xoogga iyo awoodda. Maxaa jebiyey? Maxaa jebiyey? Waxaa jebiyey, waxaa ciidankii Somaliland jebiyey ayuunbaa jebiyey. Waa isku dariiqo, isku dariiqo wey. Maxay ku dhacday inay jebiyaan kooxa yaryar oo la yidhaahdo SNM iyo SNC ayaa ciidankii Soomaaliya jebisay? Maxay ku jebiyeen? Hubumay haysan, ciidan ku filan may haysan. Rag badan oo halka joogaa garanaya si lagu soo galay ee waddanka lagu qabsaday. Maxaa ku dhacay ciidankii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay ciidankii Siyaad Barre ee xoogga weynaa? Maxaa dhacay? Waxaa jebiyey dulmi baa jebiyey, dulmi. Siyaad Barre wuxuu galay dulmiyada ugu waaweyn buu galay. Marka ugu horeysa culimadii buu laayey, culimadii ayuu laayey, kitaabkii Ilaahay buu ku dheeldheelay. Qofka dumarkiiyo ninku waa isku mid buu yidhi, dhaxalkan waa isku mid buu yidhi. Wuu kibray, wuxuu helay ciidankii u weynaa ayuu helay. Waxaa loo garaacay Aabba Siyaad, Aabba Siyaad.
Bani aadam waa wax daciifa. Ibnow kibray, wuxuu talow yaa ila dagaalami kara ama yaa iga qaadi kara kursiga? Markii hore qolada Majeertay buu ku qaaday dagaalka, markii dambena qolada Isaaq buu ku qaaday. Wuxuu lahaa yaa iga qaadi kara kursiga? Dabeedna siduu u jabay waa garanaysaa, siduu u jabay waa la garanaya. Saa uu jabay inuu inaguna maanta u jabnay. Ummadu markay jabaan, dadka qaar way ooyaan, ummadaha qaar caadifad baa qaada, laakiin markaasoo kale waxaa loo baahan yahay jabku yimaado in runta laysu sheego. Waxaa lagaga baxaa jabka runtoo laysu sheego iyo Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo soo noqdo ayaa lagaga baxaa. Siyaad Barre waxaanu samaynay ma jiro, waxaanu samaynay alleeda Ilaahay maanu sheegan, Ilaahay baanu sheegan, laakiin wax walbo kale buu sameeyey, waayo wuxuu helay awood aan la arag.
Haddaba dharbaaxadii cuslayd ee ku dhacday ciidamadii Somaliland ee duulaanka gardarrada ku soo qaaday gobolka Sool waa mid caqiide ah, sidoo kalena markaasi ay ugu wacnayd kibirkii iyo dulmigii iyo aabigii ay ku wadeen dadka reer Laascaanood oo ilaa iyo xilligan ay ku tooqanayaan ee ah dhulka dadka guure ee dhulku ma guuro iyo Sool waa Somaliland iyo sanka ayaan idinkala gelinaynaa qarannimada Somaliland. Saacaddaana ay ku tooqayaan, haddii ay weerar dambe soo qaadaanna ay ku jabi doonaan. Adduunyadu ciiddu waa ay kaa heelinaysaa, hub kasta wado, awood kasta lahow, waxaa xaqiiqo ah in lagu jebinayo oo cagta lagu marinayo, taas oo bannaanka keenaysana muujinaysa in dharbaaxadii ku dhacday ciidamadii qaranka isku sheegay ee Somaliland, daqiiqado koobanna looga qabsaday masaafo dhuleed oo aada u fara badan, inay tahay maamaadii Soomaaliyeed ama gebiga Ismaaciil Mire sanado ka hor tiriya ee ahaa: "Ragow kimilka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Anaa dunida keligay leh buu koofil eersadaye, kashiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qabana. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Kumanyaalka reer Caligari ee kow isaga siiyey kasi waaya wuxuu waa qabaal waadna kabataane. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado." Dhammaan erayadaasi oo dhan waxa ay ku soconayaan Somalilantii duulaanka ku joogtay gobolka Sool 15kii sannadood ee lasoo dhaafay ee isbiday awoodda istiri cidina hor istaagi karta ma lahan, cidina ka adkaan karta ma lahan. Maantay dhammaan hubkii iyo gaadiidkii ciidan ay ku tashan jireen oo ugu horeeya sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan ama Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo uu ka aaminsanaayeen ninka keliya ay kusoo daba tukan jireen, inay gacanta u galeen xoogaga SSC ee geelamayaasha ah. Culimaudiinka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee caqliga leh ayaa fariintii ugu dirnayd u diray Isaaqa, iyaga oo sheegay in Isaaqa laga raacay inaysan isqabsan oo dhammaantood isku raaceen dulmigii Laascaanood, taas oo ay ka daawanayeen sheeda sare. Mana jirin guddi iyo odayaal qabsanaya wiilashooda gardarrada iyo dulmiga ku joogay, iyada oo 7 bilood la barayey, balse ugu dambeyn cagta la mariyey oo maanta baroortii, khayladii, oohintii iyo cabaadkii iyo xaarkii iyo biyihii isku dareen.